Ha ku rafanin howl dib u heshiisiin, adig kuma taalo, dib u heshiisiinna looma baahno. Dagaal khawaarija lagu jiraa, dagaalka khawaarij dhinac ka raac. Haddaad wax tarayso oo wax goynayso, Mooragaaba iyo Garasweyne meeshaa kasoo jeeda waay. Waxaa degan kursiga ku fadhiso dadka matalaa degan. Qorigaaga qaado, biyaha qaad, baadka qaad, dadkaas kaalmeey. Walaalow, baarlamaankan waa ku fashilantay, baarlamaankan ma maamuli kartid, ishaada ma fiicno. Waxay raxweynta ku mahmaadaa aroor biisheenow eritiisa tilmaam eh. Sheekh Aadan Madoobe, meel uma socotid, baarlamaankan ha kala dhantaalin. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, amaa bacd. Shirkan jaraa'id waxaan u qabtay, saa ula socotaan, shalay waxaa saxaafadda shir jaraa'id u qabtay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Shirkaasuu kaga hadlayay inuu qorsheynayo ama uu rabo inuu dib u heshiisin u qabto maamulka Koonfur Galbeed. Arrintaasaan rabaa inaan wax ka dhaho. Marka hore waxaan leeyahay, Sheekh Aadan Madoobow, dib u heshiisiin waxaa loo qabtaa qabaale isdagaalsan, dad isdagaalsan. Sidaan ognahay, Koonfur Galbeed maamulkeedii saddexda gobol bulshada ku dhisan, bulshada degan, ma jiro dad isdagaalsan. Dad maanta kaaga baahan inaad dib u heshiisiin u subisid meesha ma jiraan. Marka dib u heshiisiintan waxaan u aragnaa ama waxaan u arkaa dib u heshiisiin siyaasadeed. Marka waxaan leeyahay, waxaa ujeeddadaada aad meesha ku qarinayso waxay tahay shaqadii aad dowladda ku idmatay, shaqadii baarlamaanka lagu idmaday, shaqadii guddoonka baarlamaanka aa haysay habaacsanaan badan ka jirto. Marka Sheekh Aadan Madoobow, shir dib u heshiisiin intaa iska dhaaftid, baarlamaanka aad joogto ka shaqeey. Baarlamaanka hadaad ka shaqaysid, sharciyada baarlamaanka yaalla baasgarey. Baarlamaanka maamulkiisii iyo adiga inaad isdagaalsantihiin waan ognahay. Baarlamaanka maamulkiisi iska toosi. Shir dib u heshiisiin Koonfur Galbeed hadda uma baahna. Koonfur Galbeed waxaa ka jiro siyaasiyiin oo kala aragti duwan. Siyaasaddana waa lagu kala aragti duwanaadaa, maahane shacabka iyo bulshada Koonfur Galbeed degan qof isdagaalsan ama qof maanta qoryo isku haysto ama qof maanta la kala celinayo meesha ma jiraan. Waxaan kaloo halkan ka caddeynayaa, siyaasiyiin baa kala aragti duwan. Maxaa lagu aragti duwan yahay? Koonfur Galbeed sideedaba laba siyaasadaa ka jirto. Dooda siyaasiyiinta Koonfur Galbeed u dhexeyso waa laba doodood. Dood waxay leedahay, oo aniga aan dadka qabo aan ka mid ahay, in la iswaafajiyo xilliga wakiilada Koonfur Galbeed wakhtigoodii iyo wakhtiga madaxtooyada in la iswaafajiyo oo meesha aan ka dhicin faraaq dastuuri ah ee hal mar doorashadooda ay noqoto. Iyo dad qaba oo siyaasiyiin naga aragti duwan oo weliba aan ku ixtiraamayo aragti duwanaanshadooda, iyagana waxay qabaan in doorashada wakhtiga hadda la qabto oo sidii ahaan jirtay halka sano hadda December aan ku jirno 2022-da in la qabto. Annagana dood kale aan qabnaa oo waxaan leenahay dastuurkan waa ogol yahay, baarlamaanka Koonfur Galbeedna way ansixiyeen in ay baarlamaanka iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed ay isku waqti dhacaan. Doodaasna waa dood lagu kala aragdubnaan karo. Dad siyaasiyiin ahna weligood allahooda way kala aragdubnaan jireen, siyaasaddana waa lagu kala aragdubnaadaa. Siyaasiyiin meel in la fadhiisto oo waa la heshiisiinaa, dib heshiisiina loo subinaa, adduunka meel ay ka dhacdayna ma leh, Soomaalina kama dhicin. Siyaasiyiinta waa la kala aragdubnaanaa, aragdubnaanta waa yar, waa fitri waay, hadhowna waa la isku raacaa, meel baan isku raacayaa. Waxaan kala rabaa inaan caddeeyo, dalka maanta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Ustaad Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha oo fulinta Soomaaliya xukuumadda leh intaba waxay ku holan yihiin hal shaqo oo la wada yaqaano oo la wada ogyahay. Shaqadaas maxay tahay? Waa dib xoreen nimankan khawaarijta dalkan la haray in dalka laga sifeeyo. Marka Sheekh Aadan Madoobow, haddaad rabtid operationkan khawaarijta dalka loogu xoreynayo inaad aad dhaawacdo ama aad fashiliso sida taariikhda lagugu yaqaanayba, baarlamaankan kan ka horreeyey, baarlamaankii aad ka tirsanayd, baarlamaanka toddobaad iyo sideed midkuu yahay hadda ma xasuustee, waa ogeyd saa u kala dhantaashay. Baarlamaankan iyo ha kala dhantaalin, shaqada dowladdu wado ha kala dhantaalin. Waad og tahay taariikhdaada, weliga allaha taariikhdaada fashil iyo khilaafba ku ahaa. Xataa waqtigii dowladaha ka horreeyey, dowladdan kumeergaarka wixii ka horreeyey, dowladda kumeergaarka waaba soo fashilisay baarlamaanka aad joogta, waa ogahaye. Dowladda wixii ka horreeyey xilligii oo hogaam kooxeedada ama xilligii oo nin walba deegaankiisa joogay maamulinaya, adaa soo fashilisay halgankii aaraare ahaa, ninkii fashiliyey adoo ahaa. Haddana waxaad u socotaa inaad fashilisid halgankan oo khawaarijta lagula jiro, inaad fashilisa u socotaaye. Niyahow raallahaaw, niyahow Allah ka cabso, baarlamaankaaga ka shaqeey. Baarlamaankana dad ma haysid. Haddii dad la heshiisiinayo, adaa la rabaa inaad nin kasta siyaasi ah oo Koonfur Galbeed ka tirsan inaad u tagto oo la heshiiso. Maxaa yeelay meedkay ugu dambeeyey kii hadal sii siday waaye. Adiga hadda markaan joognay baarlamaanka marka lasoo dhisay, anigii adiga laba qol iska soo horjeedaan degneyn runjinaad, waa la socotaa.
Habeenkii doorashadii markay dhammaatay, xildhibaanada la doortay, annaga dad tashtay, xildhibaano Digil Mirifle ah iyo xildhibaano Koonfur Galbeed ah waxaan ahayn dad tashanayo, meel fadhiyo, go'aan qaadanayaan ahayn. Waxaan dood ka qabnay niman annaga nala mid ah, saddex xildhibaan ah, Xildhibaan Isaaq Al Subag, Xildhibaan Sareedo, Xildhibaan Maxamed Cali Xasan ayaan dood ka qabnay oo shir oo xabraaca doorashada waafaqsaneen loo hakiyey ayaan dood ka qabnay. Adiga habeenkii naga soo dhulmatay, aniga adiga laba qol iskorjoodaa degnin. Subax marka waagi beri waa dhumato, habeenkii naga soo dhalmatay, waa lug waaye, Xamaraa imaatay, khilaafa ka shaqaysay. Marka walaalow, khilaaf ha ka shaqaynin, howsh meel fiican ay maraysaa ee baarlamaankaaga hoos inta u fiirisid, dadka baarlamaanka aad weysan tahay waa isweysay, waa kuu jeedaaye. Dadka baarlamaanka aad weysan tahay inaad hal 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 ula heshiiso oo raaligeliso oo sabeen ku xirto ila shaqeeya dheh. Dad mahaysidee, hal qof aa heesaa ama laba qof aa heesaa, adigna waa og tahay, anagana waa ku ognahay. Intaas waxaan ku xijinayaa, waxaan rabaa Soomaaliya maanta dib heshiisiin haddii la dhaho dib heshiisiin la qabanaa, maamulaa jiro, wasiir arrimo gudaa jiro oo heer state ah oo Koonfur Galbeed ka shaqeeya. Wixii dib heshiisiin ah haddayba jirtaba iyagaa ka shaqeynayaan. Waxaa jiro wixii ka soo bato, waxaa jiro kaalmo oo weydiisanaa wasiirka arrimaha gudaha reer federaal jiro oo mandatekiisa ka mid ah inuu dib heshiisiin qabto. Nimankaasaa iskaalmeynaya, wasaarahaasaa loo xil saaray. Walaalow, baarlamaankan waa ku fashilantay, baarlamaankan ma maamuli kartid, ishaada ma fiicno. Waxay raxweynta ku mahmaadaa aroor biisheenow eritiisa tilmaam eh shee'aad madooba meel uma socotid. Baarlamaankan ha kala dhantaalin, hoosha qaranka ha kala dhantaalin, Ilaahay ka cabso ee wax adiga ku taalla mandate ah, sharciga argagixisdirirka socodsii, sharciga biyaha oo bulshada dhib u qabto, sharciga korontada oo bulshada dhib u qabto baarlamaanka yaalla baasgaraysiye, kuwaas ku shaqeey. Intaas ayaan kuu soo jeedinayaa. Ha ku rafanin howl dib u heshiisiin adig kuma taalo, dib u heshiisiinna looma baahno. Dagaal khawaarija lagu jiraa, dagaalka khawaarij dhinac ka raac. Haddaad wax tarayso oo wax goynayso, Mooragaaba iyo Gariswiina meeshaa ka soo jeeda waay. Waxaa degan kursiga ku fadhiso dadka matalaa degan. Qorigaaga qaado, biyaha qaad, baadka qaad, dadkaas kaalmeey. Howshaasa hadda socotee, howshaas garab u sii ee hoolaan soconin iyo shaqaan oolin dadka ku marhabaabinin. Intaasaan rabay inaan la wadaago saxaafadda. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ha ku rafanin howl dib u heshiisiin adig kuma taalo, dib u heshiisiinna looma baahno. Dagaal khawaarija lagu jiraa, dagaalka khawaarij dhinac ka raac. Haddaad wax tarayso oo wax goynayso, Mooragaaba iyo Gariswiina meeshaa ka soo jeeda waay. Waxaa degan kursiga ku fadhiso dadka matalaa degan. Qorigaaga qaado, biyaha qaad, baadka qaad, dadkaas kaalmeey. Walaalow, baarlamaankan waa ku fashilantay, baarlamaankan ma maamuli kartid, ishaada ma fiicno. Waxay raxweynta ku mahmaadaa